Laakiin Habar Gidir aan kasoo jeesanaynin, inta kale Hawi waa kasoo jeesaa iyo Murusade ma kasoo jeesanay iyo Xawaadlana waa wataa. Maxaa kalaasaa boqor oo soo hadal? Ani Cabdullaahi Diifle iga dhaaf ee hadalkiisa ee tuugsanaya, marna Dhulbaanta ammaanaya, marna Isaaq Baara ee ammaanaya, la wujoolo oo yahay. Dee aniga weligay hal wejiyaan ku socdaa.
Horta caawa qaadka cunto qaad cajiiba waayo, Carabow. Qaadka caawa cunto qaad oo cajiiba waa caawa marqaanka cirka u maraa wax lagama qaban karto.
Carab ma ihi, boqor baa tahay.
Yubosow, abwaanada qaale qoordheer soo qabo.
Boqor baa tahay, waa ku xishmeeya, waan ku darajeeya. Carab ay dhihin, cunsurinimo bay kaa tahay, ma fahantay?
Waay.
Nin waxaan ahay Banaadiri.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Xamaraawi. War aamus hooy, aamus aan hadalka.
Horta war balsuuniga aan hadlay, Cabdullaahi ukaadi, Cabdullaahi ukaadi, sida daaradkaa noqon ukaadi, aniga ukaadi.
Aamus.
Horta niyo waxna laguma dhihin, dhegeyso, waxna laguma dhihin.
Aniga Carab bay dhihin,
Marka aan ku leeyahay tiimka
Aniga nin Muqdishaawi baan ahay, ma
dhegeyso waryaa, Carab waa tahay, dhegeyso shaanshiyo, dhegeyso shaanshigu dhaal, dhegeyso.
Maku dhegeysanay? Xamaraawi baan ahay, Banaadir baan ahay, Daahiro, ma fahantay?
Kingi Qani, ma maqlaysaa?
Waa hadli kartaa.
Markaan tiimka ku dhahayo qabiil ma aha, ha biqlayso, group tiim ahaan aan ka hadlaya. Markaan ku dhahayo Abgaal arrintaasi aad tiri haddii aad ka badbadaysa ka raaligelin ka bixina ma ahan. Abgaal gifti ku siiya, ani giftin ima weydiisan, laakiin innagaa tiim ahaan waxaan samaynaa dadka waxaan dhahnaa thank you. Qof baahana meeshaan inta badan kuma jiro oo anigaasaa gifti laysiiyaa. Wallahna maanta xoolana u baahnayn, mana la bixin. Goor aan la baxo lacag igu dambaysana ma xasuusto, mana xitaa ii sarrif mayso. Laakiin waxaan iska jecelnahay dhalinyarada oo tiimka ah oo adag in la waxeeyo. Marka adiga hadda qodobka lagugu eedeeyey wuxuu ahaa marka hore dhalinyaro Abgaalahan la hadlay, waxaa idhi Kiqani, waxaan rabnaa at least dhowr milyan isaga dhifano odaga, maadaama uu shaanshan oo Hawiyaha ku dhex koro oo yahay, maadaama uu yahay nin oo shactaroola ah oo soo gala meesha. Waxay dhaheen shactaroola uu yahay, laakiin ninkaas waxay dhaheen Daaroodka Habargiirmaya intiina kale Hawiyaha kale ma bad qabaan, Daaroodka u shaqeeya. Ani waxaa iri Kingiqani Daarood shaqeeya weligii ma arag, asad ka qoslina arkaa. Marka saasaan kuu dhahay niyo Abgaalka haddii qaladkaa gaaray waa tiimkaaga, waa la kabtamaa, laakiin arrintaas raaligeliga bixi haddii aad tiri oo hadal xuno aan qaban aad tiri. Haddaad diidan ragaa toole xaniis saaran, wax dhiba male, aniga dhib iguma hayso. Laakiin aniga odayaan iska ahay, anigoo iska qalbi fiican, waxaan jeclahay tiimka in tiimka aad ka mid noqoto. Cabdullaahi Yarna wuxuu dhahay ninkaan nin oo maskiina waa jilicsan, tiimka ma ka mid noqon karo. Idinkoo inaad dagaal aadiinkii oo ku heshiiseen subaxdii oo wuxuu ka sheekeeyaa dhangalow iyo shishimow iyo ninac luubaani uu ka sheekeynaa dhahay, mafahant?
Waxaa ininka nii barna waa Cabdulaahi u sheeg dhangalowga iyo shishuumooga iyo labiskii kul waxaa anaga nalal keena, ma fahantay? Anigana Hawiye cudud ma u qabi, kulli waa isla dhashan, Daahir.
Marka aniga saaxiibkayaa tahay, wax dhibana kuguma qabo.
Iyo aniga qof jilicsanna ma ihi.
Dhegeyso, Aniga wax dhiba kuguma qabo, wax xumaana kuguma qabi, iska dhaafay. Adiga Habargeed haddaa aniga caysa xataa habi ku ahay, haddaa caysa jufada ka dhashaa habi ku ahay, wax dhib aniga waxaas kuma qabo, ma fahamta? Marka
Laakiin adiga aan ku aaminsana, ku raacsana, maxaa naga rabtaa marka? Kuwan kale maxaa filmaantan
Ani ma wax ka helay, ani wax adaa ku hagaajiya eeyo xunka eeyo shaansiga, ani adaa wax ku hagaajinaya, waxba ka helay, ani adiga wax ku hagaajinaya.
Daahir Calasow, Abgaal.
Waayahay, Daahir uma hadlaa marka?
Iska daa adiga.
Daahir uma hadlaa?
Daahir.
Hadda waa hadli kartaa, Carabka dharbaax, weliba dharbaax inagu darto.
Okay, maya, carabkan waxba la hadli mayo, laakiin Daahiro waxaa joogo abwaanad qaali oo maaragtay tiimka ka mid ah. Horta ha la soo qabto, soo qabo Qaali Qoordheer, soo qabo Yubosow.
Maya, qaali Qoodheer aan munaasab u samayn haddaan qaali keenin.
Daahiro, Kiinqani wuxuu ku dhahay Abgaal raaligeli, adiga adoo Habar Gidira ma raaligelis Daahiro?
Iyo meeshaan iyo looga baahnin oo ceel Bardaala ka yimid.
Aad baan ku salaamaya.
Wallahi waa
Haddaa warka iga badiso, codkiyaan shidaa, codkiyaan shidaa, waa degeyle adoo codkiisa baxay.
Daahiro, 30 sanaa ka soo wareeg, Kiinqani si fiican uu kula hadlay. Abgaal weli mada raaligelin wixii Kaaraan ka dhacay, ma raaligelisid oo walaalada wey. Ah. Soomaali waa iscafisay, laakiin Abgaal iyo Habargidir weli isma cafinin, waa nasiib darro wallah. Laa ilaaha ila Allah.
Ersiyo.
2023 waa la marayaa, Daahir Calasow.
Isbitaalka ma ka soo baxday isbitaalkii?
Inaa waa ka soo baxay, iscafiya oo wada sheekaysta, walaalo noqda. Intaa buu ku yidhi Kiinqani, mar walbana intaasuu dhaha Kiinqani. Boqor, waa ku salaamayaa. Si fiican baa u hadashay, xigmadaysan, dhaqan leh.
Waan kaa qaaday.
Sababta 104 sababta.
Daahir Cabdulla Cali Sow, inaad arow Habar Gidir adoo afkeeda ku hadlayso raaligeli nimankaa hiraabka ee walaaladaa xasuuqii aad u geysatay, waa su-aal fiican. Kiinqani, hadalkaa kala leexan laftigaada niyow. Waxaan aad iyo aad uga xumaayay Daahir Cali Sow inuu su-aashaada ka jawaabi waaye.
Warniyo dadka aniga iga iska siinaya, adiga iska aamusta, adaa ku asaya, wax kale ka hadal.
Bara ku cayaadha.
Dee dadka anagaa iska siinaya, Hawiye Allah dadka ma fahantay?
Laakiin de adaa adi fiiri shushumo.
Dee naga aamus, aniga lawyer maan kaaga baana, Ilaahay ku cadaabtay dabadaada difaaco.
Ma shushumo Fiiri, shushumo waa ku noqonin.
Dee Daahir Calasow wati uu ku fuulaya, dee dabadaada iskaga difaaca. Dee aniga difaac ma kaaga baana iyagoo dhan adiga.
War aniga difaac kama hadlaye.
Isku dardaraa markaan rabo.
Dhegeysade Difaac kama hadlaye, fiiri.
Dee adiga taada difaacani, teeda ku mashquulinay, tee taada xero.
Abgaal war horta Dhegeysade inaad adi kulama hadlay aniga, Daahir Calasow.
Sow dee magaca noo daa.
Aniga afhayeenkaygaa joogo, Kingiqanigaa joogo, afhayeenka Habiqlaysa Group toos oo ku gala horay.
Anaga fiiri.
Habiqlaysa Group afhayeenkooda Kingiqani toos uga xaajo qaado.
War Abgaal ma raaligelin kartaa aduu, Daahirow?
Dee dadkan waa isla dhashteen, tee taada difaaco.
War adiga Muuse galniyow, war waa maxay waxaan dabatiyaa?
Dee Ilaahay ku cadaaba, taada difaaco, adaa qaawane.
Waniyo go fucking mood niyo, Daahir Calasow, muudka ka soo bax, raaligeli Abgaal.
Dee boqorka addoomanka
Kingiqani hal mar madfac ku dhifo qadka dhexe 3 kilomitir iyo 6.4 halkaas ku cabir, gantaal weyn ku dhifo.
War xirso.
Ii Duuba.
Gabdhahaaga baahan buu ninkii Daahir Calasow oo u dharjinaya, tii Jarmalka joogtay caruurta lagu wadanayay iyo tii Malaysia joogtay iyo Maama Malyuun iyo Faranko, waa ninkii caleema saaray oo madaxa saaray ee baahidiina dharjiyey. Marka futadaada naga qarsin, adeer.
Okay, Muuse gal marka annagu bajiyaha uma jawaabno.
Meeshii lala rabay ayuu ku dhacay, cadowguna wuu baabi'iyey. Howlgalkaasi wuxuu ku noqday mataqaanaa successful operation.
Fiiri, dhegeyso.
Okay.
Daahir Calasow.
Niyo Daahir waxaa idinka rabaa, mataqaanaa, niyo waxaa jirto
Arbiyu boos haduu kaa deerde.
Ma isugo, kiis kale i yaala niyo aan rabaa Daahir inaan ka hadlo.
War kiis mee hadlaan jawaabni u kaaniyo, Daar baan hadlaya, Daahirow. Ani inta gabdhoodan caawiye in lagaa gobsan yahay, inta gabdhoodan qolkayga ka caawiye Habar Gidir mataqaanaa.
Waryaa la yaqaan.
Waxaad caawintay weligay ma arkin Habargida baahankaar kugu dhacday, been badana.
Weligeyna kama hadlin.
Niyo gabdhahaas ka fogaada, gabdhahaas ka fogaada, maxaa qalda waaye?
Ah, wakaa dee ka fogaada laleeyahay marka markii la
Gabdhaha ka fogaada dee, idinka waxaa rabtiin wanaagaa sameynaa, rabtiin inaad burush xaar la dumrsin.
Hadda gabdho magacooda la sheegaya, aniga haddaan cosab iyo
Ma waa akhlaaq xuntii labadiina. Niyo Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Niyo gabar waxaa jirto oo ma arkin oo ii sheegay nin caano uu qabo oo Swisska joogo oo sideed caruura uu ku inkiray baa jirto, oo ma arkin oo ii sheegay cunug xanuunsana haysato, Soomaaliya joogto. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhaas waxaa waaye ninka odaga ahay inuu biisho.
Adiga Safiyo kaas muud galan ku dhacdo, ka qaado amarka, qaado muudka adiga haysto.
Na anigu haddaan Daahir iscayno iyo haddaan is eryano iyo haddaan meeg isla qaadano, adigoon TikTok joogin, Habar Gidir iyo Hawiyena u doodayn baan anagu is haynay ilaa Facebook ilaa TikTok, taariikha dheer isla soo marna. Haddaan caayo iyo haddaan eryadaba anuu ila dhasha, taa horta ku qabowso. Qodobka labaad, anagu naag baan is haynay, sirya caad baan is haynay. Waxa igu tiri oon ku dhaarton kitaab jaamaca ku maraana ka hadlay, adaa tuumbaraac noqday, adaa meeg ii qaatay, adaa reerkayga caayay. Anigu waxaan daaray cod uu Daahir leeyahay. Anagu maxaa la dhahaa, Sacad waan Sacad haddaanu lahay waan la dhalanay, Ogaadeen nimankaas waan la dhalanay. Maxaa la dhahaa, maqbuul ma mise makaahiil, xafladahana loo qabanaya, intaasuna ceeb maaha dee, way wada dhasheen, Ceebba.
Yubos maqlaysaa? Yubos maqlaysaa?
Waa ku maqlahaa.
Haddii la yiri dhasheen, ceebba.
Xamdi Galgacal hoos dhig.
Hoos dhig, dee waa qabiila sax hadde. Marka waa yahay, waa dedejin kartaa.
Hoos dhig.
Waxaan iniga baahanayna ma jirtaa bay Ka soo baxa iniguna, ka soo baxa wixii ma dhibaana qolalka kala.
Tuur Xamdi Galgacal. Tuur warkaas ka bax, waa daalimade.
Midi kalgacal nafsigayga baa ku dhacay xalay.
Warkii qaladka gashay ee agu xishoonay ee kusii adkaysanay.
Maya Daahirow, xalay aniga waxay damcday halkaas inay igu qalato, adaana iga celiyey. Xamdi Galgacal waa gabar, waana gabar dhiban, waa gabar dulman, laakiin sidaad adigu u hagaajinaysid may u hagaagsamayso. Waxa weeyaan
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay, weligeed way dulminaysa weligeed. Anna waxaan dhahaa yaan lagu tiigsanin. Waxaan dhowraa qofka aniga, qofka maarkin oo marka uu oo qof oo bermageedaa uu yahay oona micnaha oo aanan haddii xoog loogu tiigsada kasoo kaba karin, waxaan ilaaliyaa ixtiraamka. Been abuur igu sameynaya wax walba ma dhaho, ma caayo. Waagi hore waa garbaashi, waa ka xishooday. Dee haddii hadda wixii meesha marka ilaa qalad baan galay akasuga mogtahay, qalad baan galay, halaga raalli ahaado. Wayba sii indha adeegayba dam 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 dam, waxaas ceeb waaya, dhaqan maaha.
Qofkuna dad buu ka dhashay, maalin walbana inay ka xishootay xaq u leedahay.
Halkaasaa nooga xaaraantinimaysa marka say sheegay gabdhaha.
Ka xishaa waa run wallaahi gabdhaha.
In adeer aniga hadday walaal noqonayso May ma caynayi ani weliga qof may ma caynayn adeer, no way.
Laakiin yaa la caayin. Laakiin Rafiico kaasay. Rafiico kaas caayin
Aniga nin intaa meesha saaran tahay, anigu madaxweynehaygaa taa, weligeena kaama hoos hadlin. In adeer waxa weeye gabadhaas gabar Soomaaliyeed ha ahaato, nabadaas ku kala wadaaga. Ma aha marna inay hoosta kaa soo gashay ku walaashato, marna ay sumcadaada ku ciyaarto. Iska fogee bisaan ku leeyahay, intaas weye.
Gabar Soomaaliyeed oo duurkeedaas marto, Ilaahay u nabad gashaana naga nabad gasho.
Aniga waxaan ka codsaa kaliya, haddaa Hawiye tihiin, markay qolku ciyaaraysa ha caynina, ha ka helina, waxna ha u tirinina, waxna ha u dhiminina.
Absolutely, taasaan kula qabaa.
Su-aal baan qabaa caawa anigu. Boosna maanta walaalo waa u sheega, walaalow, oday waayeela oo 90 iyo dhowr sano jira oo caruur sideed caruura oo weligaa Ciise.